Waxaa maqli jirtay qof lumay kadibna la helay dhowr beri kadib ama dhowr saacadood kadib, balse ka waran nin badda ku dhex lumay kadibna maqnaa 438 maalin? Intaan xisaabta ku ficneen, waxay u dhigantaa 1 sano 2 bilood iyo bar. Haddaba ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Salvador. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu damcay inuu aado kaluumaysi sida caadada ahaydba, maadaama uu yahay nin kaluumaysato ah oo badda aada mar walba. Baddana waa badda Basifiga. Salvador wuxuu ka soo jeedaa dalka Mexico, meesha uu ka kaluumaysanayana waa isla dalkiisa Mexico. Haddaba maalintii uu rabay inuu aado safarka, wuxuu uu la xiriiray saaxiibkiisii ay isla kaluumaysan jireen, balse nasiib darro wuxuu u sheegay inuusan imaan karin maalintaas. Saas awgeed wuxuu ku khasbanaaday Salvador inuu qof kala raadiyo. Wuxuu helay wiil dhallinyaro ah oo shaqada ku cusub dabcan, oo khibrad badan aan u lahayn. Magaciisu waa Benyara. Asaga iyo saaxiibkiis ayaa israacay, waxayna aadeen kaluumaysigii. Doontoodii ayay qaateen, qalabkii kaluumaysiga oo dhammaystiranna horey ayay usii qaateen. Nasiib wanaag, maalintaasi waxay soo heleen kalluun aad u badan oo hadday suuq geeyaan dabcan u goyn kara lacagtii ay ku noolaan lahaayeen isbuuc dhan. Haddaba kalluun badan ayay soo qaateen, ayagoo faraxsan ayayna soo laabteen. Intay dhexda ku soo jireen ayaa nasiib darro waxaa yimaaday duufaan iyo roob aad u weyn. Duufaanta iyo roobkii badnaana waxay keentay inay biyo ay soo galaan doonta, maadaama roobka uu zaa'id u badan yahay. Salvador wuxuu bilaabay inuu doonta uu dabcan uu ka dhaamiyo biyihii oo bannaanku uu ku shubo, si ay macnaha aysan ola quusin doonta. Alaab kaloo badanna dabcan way saaran tahay doonta iyo kalluunkii ay soo dabteen maalintaas. Haddaba wuxuu biyaha ka dhuro meesha, roobkii ma joogsanayo, duufaantiina way sii badanaysaa. Asagay saaxiibkiisna yaab ayaa ka soo haray. Wuxuu damcay inuu ka soo cararo oo dabcan oo jihadii uu rabay inuu soo aado uu soo aado, oo dabcan uu usoo gooyaba roobkii iyo dabaysha. Nasiib darro waxaa dhacday in motoorkii doonta uu hallaabo. Meesha ay joogaanna waa meel aad uga fog dabcan xeebta iyo bannaanka, waa badda bartamaheeda. Doontii ayaa ka halaawday motoorkeedii. Wuxuu bilaabay in uu waco ninkii booskiisaha oo u sheego xaaladda qabsatay, inay gurmad u baahan yihiinna uu dabcan ogeysiiyey oo uu ka dalbaday. Waxaa la weydiiyey meesha ay joogaan, balse nasiib darro wuxuu arkay in GPS kii ay ku ogaan lahaayeen meesha ay joogaan dabcan uu ka hallaabay. Xaaladda ayaa ku xumaatay Salvador iyo saaxiibkiis Benyara, sababtoo ah meelay joogaan lama yaqaano, ninkii gurmadka u imaan lahaana meelay ugu soo hagaagaan lama yaqaano, oo GPS ka ayaa ka hallaabay. Doontii matoorkeedina dabcan uu ka halaysan yahay oo waxay soo raacinayaan biyaha. Haddaba wax yar kadib waxaa dhacday haddana taarkii uu kula hadlayey dadkii bannaanka joogay iyo booskiisa ayaa haddana hallaabay. Waxay noqotay in xaalad geeri go'ana ay galaan, sababtoo ah ma jiro wax xiriir ah. Doontii ay wateen matoorkeedina waa ka hallaabay. Gurmad ayaa loo soo diray saacado kadib, balse gurmadkii, maadaama duufaanta iyo dabcan cirkii oo aad u xiran oo mugdi ah iyo roobabkii oo hawada bedelay ayaa ay dhalisay in la arki waayaba meesha ay joogaan. Dadkii raadinayay markay caba raadiyeen ay raadiyeen, way ku rafaadeen, kadibna way iskaga laabteen dhowr maalin kadib. Salvador iyo saaxiibkiis waxay ku soo hareen doontii dhexdeeda. Waxay bilaabeen in alaabtii doonta iyo malaygii iyo qalabkii kale ay wateenba, waxa aanu muhiimka ahayn, ay ka saaraan meesha oo ay badda ku daadiyaan, si maadaama roobab badan ay socdaan aysan culays u keenin ooba doonta aysan ola dhicin, maadaama hirka iyo dabaysha socoto iyo roobkani ay keenayaan in doontaba ay dabcan ay ligligaan. Malaayga ay maalintaas soo dabteen oo dhan xitaa way daadiyeen. Labadoodii ayaa isku soo haray, yaab ayaana ka soo haray. Waxay noqotay in meel looga soo gaaro oo gurmada xitaa aysan jirin. Waxay isu dhiibeen xaaladda markaas ayada ay ku sugnaayeen, balse waxaa dhacday in ay ka fikiraan wax ay cunaan, sababtoo ah ma lahan waxay cuni lahaayeen doonta oo way daadiyeen. Malaay ma haystaan iyo cunooyinkii kale ay ugu talagaleen ee sahayda ahaaba way iska daadiyeen mar hore, maadaama naftooda ay u baqaayeen. Wuxuu ka fikiray Salvador waxa uu cuno, wuxuuna go'aansaday in gacantiisa uu ku dabto malayga, malaay badan. Waxayna bilaabeen kalluumaysi, in gacantooda yacni intay biyaha la galaan ayagoo doonta saaran ay dabcan wixii gacantooda soo gala ay cunaan. Tan kaloo layaab kale waxay tahay wax lagu kariya ma leh, waxay ku qasban yihiin inay ceeriinka ku cunaan. Sidii ayaana ay sameeyeen. Malayga iyo cunooyinka badda ee gacantooda soo galayay oo dhan waxay u cunahayeen ayadoo ceeriin ah, sababtoo ah ma lahan meel lagu kariyo. Waxay biyo ahaan u cabahayeen qubaha dhiiggiisa iyo sida la sheegayba kaadidooda, sababtoo ah way ku qasban yihiin. Dhowr maalmood ayay sidii ku jireen. Muddo kadib waxaa dhacday Benyara in dabcan uu noqday tabcaan, in uu dhibsaday hilibkan ceeriinka ah oo la cunahayo maalin walba, sababtoo ah jirkiisa ayaan la qabsanin. Wuxuu galay xaalad halisa. Wuxuu bilaabay inuu noqdo qof yacni mariil ah oo tabcaan ah. Cunnadii oo dhanna dabcan wuu ka soomay oo wuu diiday, oo umateedka uu ku cuni lahaaba wuu waayay. Waxay noqotay inuusan dhowr maalin uusan cunto cunin. Xaaladdii markuu kusii jiray waxay keentay in uu ka sii daro xaaladiisa oo ay noqotaba in lagu xisaabay in uu dhiman rabo. Balse inta uusan dhiman ka hor, saaxiibkiis Salvador wuxuu u sheegay in uu dardaaran uu hayo hooyadiis, dardaarankaasna uu hooyadiis gaarsiiyo hadduu dhinto. Dardaarankii ayuu u sheegay, wuuna ka aqbalay inuu gaarsiiyo haddii uu badbaado waayo. Nasiib darro, dhowr maalin kadib markuu xaaladda uu ku jiray ninka la yidhahdo Benyara, nafti ayaa ka baxday oo sidii ayuu ku geeriyooday. Salvador waxaa dhacday In xaalad ay la soo wajahda cabsi ah, sababtoo ah hadda waxay noqotay keligiis iyo badda, ma haysto wax wehel ah iyo sidoo kaleba wax kale oo dabcan uu ku mashquulo. Waxaa la sheegay in dhowr maalin meedkii intuu ishordhigay uu la sheekaysanayay, uu ka dhigay dabcan qof nool si uu macnaha wehel uu uga helo bas ah. Markuu sidaas uu ku jiray dhowr maalin, waxa uu dareemay inaysan ahayn wax macquul ah in uu maalin walba uu la sheekaysto dabcan qof meyd ah oo iska dhigayo oo uuna ka dhigayo in uu nool yahay. Wuxuuna go'aansaday in uuba doonta uu ka tuuro meydkii. Xaaladda ayaa ku xumaatay ninka la yidhaahdo Salvador. Maalin maalmaha ka mid ah shimbir ayaa soo kortay ayaa la yidhi doonta. Shimbirtaasna si halhaleela intuu usoo qabtay ayuu dabcan uu cunay. Dhowr maalin ayayba noqotayba in uu isgaarsiiyaa la yidhi hilibkeedii oo uuba yaryaraystaba shimbirtii meesha soo kortay. Xaaladaasi ayuu ku jiray muddo bilooyin ah. Dhul uma dhowo, meesha uu joogana ma yaqaan. Wuxuu sheegay markii uu badbaaday kadib in xitaa waxa ugu darnaa ay ahaayeen cidlada. Cunno la'aanta waxa iga darneed, ayuu yidhi, cidlada, sababtoo ah wax aad la sheekaysata ma leh. Cirka ayaa mar walba aan dabcan aan ku mashquulayaa oo waan ismashquulinaya, ayuu yidhi, xidigaha ayuu tirinaya. Xaaladii ayuu ku jiray dhowr bilood. Dhowrkii bilood waxay dhashay sanad, balse nasiib wanaag sanad iyo 2 bilood iyo bar kadib Salvador maalin maalmaha ka mid ah wuxuu meel fog uu ka arkay meel buur ah. Meeshii buurta ahayd ayuuna dhankeedii isu soo raaciyey biyaha. Doontii ayaana u socon weeday, wuxuuna uu bilaabay inuu intuu iska tuuro oo dabcan uu soo dabaasho. Meeshii buurta ahayd waxay noqotayba meel magaalo ah oo jasiirad ah. Wuuna farxay dabcan oo waa rajo markaas ayada ah uu la'aa sanad iyo inka badan. Biyihii ayuu ka soo dabaashay, xeebtii ayuuna ka soo dhex baxay asagoo timuhu aad u bateen, gacantana ku haysta mindi, iyo sidoo kale qaybta dambe ee jirkiisana ay dabcan uu maro ku wato, qaybta korena ay u qaawan tahay. Xeebta ayuu ka soo dhex baxay, waxaana arkay dadkii xeebta joogay ninkani sidaan ah ee timaha badan ee gacanta mindida ku wata ee qaybta korena u qaawan oo xeebta kasoo dhex baxay. Waxayba u arkeen inuu yahay nin juudaan ah oo wayba iskaga carareen markii hore. Luuqadduu ku hadlayay waa luuqad Isbaanisha oo may garanayaan dadkan luuqaddaas, balse markii dambe wuxuu u sheegay in uu lunsan yahay oo way fahmeen xaaladiisa. Gurmad ayay u fidiyeen, halkii ayaana isbitaal laga geeyey oo laga badbaadiyey. 438 maalin kadib ayuu ninkii uu badbaaday. Wuxuu ku noolaa xaalad yacni aan laga sheekayn karin, cunno la'aan ah oo uu cunayo cunnada badda ayadoo ceeriin ah, biyo ahaan uu u cabahayay dhiigga qubaha iyo sidoo kaleba kaadidiisa, roobka imaado xitaa uu biyihiisa uu gacmaha u dhigan jiray, uu cabi jiray, iyo xaaladaas mid kasii daranba. Si la mid ahna saaxiibkiisi uu ku waayey meesha wehelku ahaa. Markii uu badbaaday, isla markiiba jasiiradda uu ninkani uu ka soo degay maalintaas oo dabcan laga badbaadiyey waxay noqotay jasiirad la yidhahdo Marshall Island. Maalintii uu lumayey Mexico ilaa iyo jasiiraddan waxay markii la sheegay ay isu jirsadeen xawaaraha ninkani uu soo jaray dabcan waxay noqotay 6000 oo mayl oo u dhiganta in ku dhow 10,000 oo kilomitr. Waa dabcan waa distance aad u weyn markii loo fiiriyo. Sidii markii uu isbitaal ka soo baxay, isla markiiba wuxuu raadiyey Benyaara hooyadiis, kadibna wuxuu u sheegay dardaarankii wiilkeeda uu dabcan ugu soo faray. Dardaarankaas cid kaloo og ma leh aanan ka ahayn asaga iyo hooyadiis, cid kaloo ula wadaagayna ma leh. Sheekadiisii Salvador waxay noqotay mid caana maadaama ay tahay sheeko mucjiso ah oo qof 430 maalin bad aad baaxaddeedu u weyn tahay ku dhex lumay, kadibna xaaladaas ku jiray, Ilaahayna ugu dambeyn uu badbaadiyey. Waxay la noqotay gaaladii mucjiso. Waxay noqotay in laga qoro bug 430 maalin loogu magac daray. Sheekadiisana waxay noqotay mid dabcan hadalhayn badan dhalisa. Haddaba adiga haddii aad lumi lahayd, ninkaasna ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta commentiga. Channelka haddii aad ku cusub tahay, follow dheh oo nagu soo biir. Asxaabtaada la share garee muuqaalka, muuqaalkana like saar si dad badan uu gaaro. Intaan ku kulmayna muuqaalka mid ka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.